Inankaa waxaan doonayaa inaad faatixada u martaan. Maanta wuu inaga hooseeyaa, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhulkaa uu bixiyey inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka wixii aad sii dhigato ee aad ka sii horreysiiso ayuunbaa runtii wax ku ah. Blogaasi wuxuu ahaa runtii wixii kii lagu soo dhiiraday buu ahaa, oo dad fara badan oo ganacsato leh oo beeraley leh ayaa ku soo dhiiraday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Horta Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad aan la soo koobi karin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Ilaahay mahaddiisa lama soo koobi karo. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalka aad kaga soo qayb gasheen daafurka waddada Boqol Jire iyo Sheekh Cumar, oo waddo muhiim ah oo markaasi isku xidhaysa labada degmo ee 31-ka Mey iyo degmada cusub ee Gacma Dheere. Runtii waa waddo aada iyo aad u muhiima. Waxaan doonayaa oo kale inaan u duceeyo una mahad celiyo si gaara guddigii waddadan ka qayb qaadatay ee habeen iyo maalinba u taagnaa, ee magaceedu ahaa Guddiga Horumarinta Boqol Jire iyo Sheekh Cumar, oo runtii ah guddi aada iyo aad u howlkara. Guddiga waxaan doonaya inaad sacabka aad u garaacdaan. Runtii waa guddi aada iyo aad, waa guddi nool, guddi aad iyo aad iyo aad u shaqaysa wey. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan u mahad celiyo xildhibaanka degmada 31-ka Mey, Xildhibaan Jamaal, oo isna marka guddiga la xuso qofka labaad ee isna la xusaya ah, maadaama oo uu ahaa dadkii seeska u dhigay ee xagga talooyinka, qabanqaabada, fikirka door weyn runtii ku lahaa ayuu isna ahaa. Xildhibaan Jamaalna waan u mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii gacan weyn ka geysatay waddadan, oo leenahay iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sidoo kale shirkadda MSG Group, oo dadku inay u yaqaanaan Ilaw Siciid, oo iyaguna runtii gacan weyn ka geystay. Ganacsade Siciid Sheekh Cumar oo runtii isaguna talo weyn iyo ku lahaa fikir iyo maal iyo intaba ku lahaa, isna gacan weyn ka geystay. Shirkadda Sagal Jet ee daabacaadda qaabilsan oo iyaduna runtii wax badan laga saaciday, gacanna ka geysatay waddada. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa oo aan marnaba la iloobin dadkii deegaanka Boqol Jire iyo Sheekh Cumar oo runtii aad iyo aad uga qayb qaatay oo ku bixiyey. Kii baloor hayey uu haaf bixiyey, kii 10 baloor hayeyna uu waxba u bixiyey. Marka runtii iyagana lama iloobi karo. Waxaa kale oo aan la iloobi karin dowladda hoose guud ahaanba sida u dhan tahay, oo iyagu hawsha kii baloor hayey uu haaf bixiyey, kii 10 baloor hayeyna uu waxba bixiyey. Marka runtii iyagana lama iloobi karo. Waxaa kale oo aan la iloobi karin dowladda hoose guud ahaanba sida u dhan tahay, oo iyagu hawsha shaqada baaxaddaa leh wixii ka soo hadhay deegaanka iyadu dhabarka u ridatay. Si guud ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahad celiyo injineerkii surveyorka ahaa oo runtii waddada aanu ka shaqaynaynay muddada aadka u dheer ee sanadka ku dhow runtii isagu dhex joogay oo waddada nala saxayey, oo meesha biyaha leh, meesha sare, meesha sarraysa, meesha adag intaba runtii nala waday. Waa nin runtii aad iyo aad u howlkara, Injineer Amiin. Haddii uu meelahan joogo waxaan odhan lahaa bal ha istaago injineerka. Injineer Amiin waa inanka dada yar runtii. Waddadaasi haddii ay ka saxan tahay waxaa la yidhaaho levelinka, inankaasaa ka shaqeeyo, surveyorka qaaday, dowladda hoose ayaanu runtii ka socday. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa agaasimaha dowladda hoose, Maxamed Cusmaan, Iyo Injineer Jackson, dhammaantood runtii waddada qayb dhexaadle ayay ka geysteen. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan u mahad celiyo Injineer Axmed Sulub oo ka socday xagga guddiga, oo runtii maadaama oo deegaanka Sheekh Cumar iyo Boqol Jire ay bixiyeen waddada, oo xagga dambe aan ka sheegi doono qiimaheega iyo wixii ku baxay iyo sidii ay u kala qaateen dowladda hoose iyo markaasi dadka deegaanku. Maadaama markaa dadka deegaanku ay ku lahaayeen tabac, waxaanu garannay inaanu injineer ka madax bannaan dowladda hoose aanu annagu aanu fangarayno, oo guddigu ay markaasi ay nin qof guddiga ka socda ama xagga deegaanka ka socda oo hawshii monitoring and evaluation ku sameeya ayaanu samaynay. Shirkadda la yidhaaho Darmaan oo Axmed Sulub waa inankaa iminkana protocolka nala saxaya. Runtii isna waa nin da'yar, waddadaana qayb lixaadle ayuu ka qaatay. Yagleel Decoration, inanta la yidhaaho Warda, oo runtii aad iyo aad fikirkoogu u wanaagsan yahay, guddigana ka mid ah, wax alla wixii qurxinana iyadu noo qaabilsan, haddii ay tahay xafladdii hore bannaanka aanu ku qabannay iyo haddii ay tahay tan oo hodheelka aanu ku qabannaba, qurxinteeda iyo nidaaminteeda nagala qayb qaadatay, gacanna ka geysatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan layloobi karayn guddoomiyaasha labada degmo, Guddoomiye Maxamed Cawil, Axmed Cawil iyo Guddoomiye Maxamed, labada degmo Gacma Dheere iyo 31-ka Mey, oo runtii iyaguna door ka qaatay, walow uu ka door badnaa labadaba Mustafe, ninka Mustafe la yidhahda laga bedelay degmadu. Runtii guddiga meel buu ugu suntan yahay, waana jeclaa caawa inuu joogo, wejigiisa ma arkayo. Inanka guddiga iyo labada deegaan ee Boqol Jire iyo Sheekh Cumar runtii waxa uu ugu suntan yahay baal dahaba. Waa nin yar isaga laftigiisu, waxaana leenahay kulli wuu maqli doonaa codkaa, wuu dhegaysan doonaa. Waxaan leenahay waxba maanta kuuma tarayno, laakiin waanu ku xusaynaa si aad halkaa aada uga sii socoto, waayo waddanku wuxuu u baahan yahay wax u shaqeeya, gaar ahaan Hargeysana waxay u baahan tahay cid horkacda oo u shaqaysa ayay u baahan tahay. Hadalka waan dheereeyey. Waxa aanan iloobeyn bilowgii waddada maayar ku-xigeenka, malaha dad badani ma yaqaanaan baaban isle, Maayar Khadar. Maayar Khadar, hadda yara istaag, deegaanku waa deegaankaagii. Maayar ku-xigeenka runtii maalintii koowaad ee aanu waddada aanu u dhaqaaqnay wuxuu ahaa shaksigii shidaalka nagu shubay ee na dhiirigeliyey ee na yidhi guddigiinu haddii ay sidaa u shaqayso waddadaasi way soconaysaa, waanay dhammaanaysaa, waa inaynu arki doonaa iyadoo la marayo oo markaasi socota. Intaa markaan kaga imaado mahadcelinta, waddadu waxay ka koobnayd 4 kilomitir. Tayadeeda iyo waxyaabahaasi markaad martaan baad arki doontaan. Waddadaasi qiimaha lagu qiyaasay waxay ahayd lagu soo qiimeeyey. Horta intaanan intaa gelin, waxaan doonayay inaan mahad celiyo shirkaddii dhistay waddada, Axmed Barwaaqo ama Barwaaqo Construction Company, oo aan ilduufay. Runtii waxaabaan ugu talagalnay inaanu xagga dambe ka xusno, inaanu xagga dambe ka xusno. Marka Axmed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa nin dhibirsan, deegaanka wax badan buu ku darsaday, iminkana waxa uu diyaar u yahay inuu ku darsado. Waa nin deegaanka, shirkadduna waa shirkad deegaanka. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo oo aan iyagana la iloobi karin shirkadda ama spare partka, maxaa la yidhaahdaa, Jameeca Weyn, oo runtii dee halkan haddaan islaa tiri dadkii ka qayb qaatay lama soo koobi karo. Waxaan haynaa xisaab celin dhammaystiran, qof kasta oo bixiyey qaadhaan 500 oo shilina ha ahaatee waa wax qoran. Guddiga waxaan ugaga mahad celinayaa sida ay u ilaaliyeen ammaanada ay dadku soo gaadhsiiyeen, qaabka ay u ilaaliyeen ee maanta xisaab celintooda xafladdan ay noo taallo, ee qof haddii uu 500 uu soo diray uu odhanayo 5-tii 100 iga tus, maxaanad ku qabateen, ee halkaa ay ku taallo. Runtii guddiga iyo qaabka ay u soo diyaariyeen aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, waananu ku faanaynaa. Waxaan leeyahay waa guddigii ugu horreysay Ku dhisa waddo, ku dhisa masaajid, ku dhisa madrasad, ku dhisa waab yar, intaba waxaan u malaynayaa inay tahay guddigii u horreysay ee xisaab celin soo celisay. Waayo, waxaan waa ammaano, ammaanadana haddii aanad sida uga tahay aanad uga soo bixin, runtii waxaa la yidhi qof hilaab xume baa la yidhi inuu wax qarsanaya la moodaa. Guddiga arrinkaa aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waddadu sida aan sheegay 4 kilomitir bay ahayd. Lacagta injineerada dowladda hoose ay ku soo cabireen ama ay soo qiimeeyeen waxay ahayd lacag ku dhow 700,000, 668,000 ayay ahayd oo dollar ayaa ku baxayay waddadaasi. 40% waxaa bixiyey dadka deegaanka Boqol Jire iyo Sheekh Cumar oo iskaashanaya, iyo dad kale oo muxsiniina oo qolooyinka aan xusay ka mid yihiin ee ganacsatada ay ka mid yihiin ayaa iska kaashaday. Dowladda hoose si gaar ah waxay u bixiyeen 60% ayay u bixiyeen oo u dhiganta 400,000 oo dollar lacagta lagu soo qiimeeyey markaa waddadaasi. Deegaanka iyo dadka kale iskaashanayey iyaguna waxay wada bixiyeen oo iska kaashadeen 268,000 oo dollar. Waxaanan iloobi karayn shirkadda Axmed Barwaaqo oo runtii lacagta intaa leeg runtii maanaan wadahayn, qayb ahaan dhul baanu ku haynay. Shirkaddaasi wixii dhul ahaa sideeda ayay u qaadatay. Kolley waad garanaysaayo waqti bay qaadan lahayd iibkeegu. Waddada waxaanu bilownay qaaraan ururinteedii u horreysay 16-kii bishii toddobaad 2023-ka. Caawana taariikhdu waxay maraysaa 8-dii bishii saddexaad 2024-ka. Waxaan doonayaa intaanan stageka aanan ka degin inaad noola si wada jira aynu ugu wada ducayno xubin ka mida dadkii beeraleyda ahaa ee bixinayay qaadhaanka habeenka ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii toddobaad, inaan runtii ka mida beeraleyda oo Rooblo la yidhaahdo, guddigana runtii markaa meel ugu xusan ayaa waxa uu bixiyey block, hal block. Blockgaasi wuxuu ahaa runtii wixii kii lagu soo dhiiraday buu ahaa, oo dad fara badan oo ganacsato leh oo beeraley leh ayaa ku soo dhiiraday. Inankaa waxaan doonayaa inaad faatixada u martaan. Maanta wuu inaga hooseeyaa, laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhulkaa uu bixiyey inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka wixii aad sii dhigato ee aad ka sii horreysiiso ayuunbaa runtii wax ku ah. Runtii maanta wuu inaga hooseeyaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahayna waxa uu bixiyey ha la kulmiyo. Kolley inahaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ka guddi ahaan waxaanu aad iyo aad u jeclayn in ay joogaan dhammaan dowladda hoose sida ay u dhan yihiin, maayarka, maayar ku-xigeenka, xooghayaha. Inta maqan salaan baanu u diraynaa. Waxaan leenahay wada shaqayntiinna iyo wada socodkiinna ayaa bulshada wax u ah. Waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Intii aad timaadeen runtii waa lagu diirsaday. Waxaan leenahay markaa welina far idinkama qodna. Qaabkii laydii doortay ee laydinku codeeyey bulshada wax ku soo celiya. Si fiicanna waad u socotaan, Ilaahay garabkiina ha galo. Guddiga fulinta dhammaanteedba iyaga intaasaan ku dardaarayaa. Bulshada reer Hargeysana waxaan leeyahay waar sidan oo kale gacmaha la isku qabsado, waxa la wada dhisto. Wax wada qabsigu guul buu leeyahay. Wax wada qabsiga quruxdan oo kale ayaa runtii ka timaada. Marka intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.